Bannaan baan taagnaanaya, maanyar baan magaalada Hargeysa ka ahaanaya, kuu shaqayn mayso.
Cabdikariin waxaa leedahay.
Cabdikariin wuxuu u muuqday.
Ina Mooge, Ina Mooge, waxaan ku leeyahay.
Aanu noqon maayo maayarkii Facebooka.
Maayir Mooga iga celisi.
Maayarkii Hargeysa loo doortay.
Ina Moogana ma rabno, dhoon aabbihii wase. Ina Moogow.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa dhaliilo fara badan kala kulmayey qaar ka mida bulshada, iyagoo sheegaya hab qabiilaysan inuu uga shaqaynayo gudaha Hargeysa, isagoo xoogga saaraya iftiiminta degmooyinku abtir ahaan ka soo jeedo, halka uu iska indhatirayo baahiyaha asaasiga ee ka jira degmooyinka kale. Inkastoo Cabdikariin yahay maayir waxqabadkiisu iftiin badan la soo baxay bilowgii hore ee hayaankiisa, haddana dad badan ayaa soo baxay oo Cabdikariin ku dhaliilaya xilligan inuu waxqabadkiisu xilligan yahay mid loo kala abtirinayo dadka. Halkaa markaynu marayno, bal waxaan ku suntayaa tixii hore u tiriyay Allahu naxariistay abwaankii wanaaga Gaariye oo wakiil ahaa: "Hadday dunida ceeb tahay, dusdusku iyo khiyaamadu noo dabeecad weeyaan. Nin dilaala mooye nin danee yidhaahdaa dulli buu ku qoran yahay. Hebel lagu ducaystiyo mana laha nin dooroo, dayixii u soo baxa daamur baa la mariyaa. Muraalkaana laga dilay danabyadii u kici lahaa." Mooge si kastuu daacadnimo fara badan ugu muujiyey caasimadda, si kastuu dadaal fara badan ugu bixiyey sidii ay ufi lahayd Hargeysi, haddana dana siyaasi iyo aragtiyo gaar ku ah doorashadii Somaliland ka dhacday 2024 13-kii Noofembar ee lagu kala huleelay 19-kii Noofembar markii lagu dhawaaqay natiijada doorashada inuu ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, ayay xoogaysatay oo ay islabalaabtay dhaliisha maayirka loo soo jeedinayo. Waxaanay odhan karnaa waa dhaliil siyaasadeed markaad ku eegto indhaha maangalka ah, waayo Mooge waxa uu markiisa horeba ku suntanaa maayirkii ugu dhismaha badnaa degmooyinka Hargeysa iyo maayirkii ugu waxqabadka waddooyinka badnaa, oo wuxuu dhisay waddooyin kala duwan, walow shaqada Hargeysa taalla ay ka ballaadhan tahay intaa oo ay Hargeysi tahay magaalo in loo shaqeeyo laga daahay. Moogase waxa uu hadda ku dadaalayaa sidii uu wax uga qaban lahaa duruufaha asaasiga ee ka taagan caasimadda, taasoo uu saldhig uga dhigay kolba baahiyaha asaasiga ee jira inuu xoogga saaro. Dadka reer Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda ku nool, ayaa si weyn u soo dhoweeyey dardarta ina Mooge bilowgii hore la soo galay shaxda garoonka iyo caasimadda nashqadaynteeda, iyagoo midaysan ilaa laga soo gaadhay hayaankii doorashada ee dhacay. Tanina waa ta keliya ee keentay maanta Mooge in lagu dhaliilo inuu yahay nin qabyaaliya oo kala jecel degmooyinka Hargeysa iyo bulshada reer Hargeysa, sidaa darteedna aanu sii ahaan karin maayir dhexa. Dadka qaar waxay ku baaqeen inaan cashuur la bixin. Maayirkuna wuu ka hadlay arrintaa oo waxa uu sheegay qofka yidhaahda cashuur yaan la bixin inuu dembi qaran galay, si degdegana loo horgeyn doono laamaha ammaanka iyo garsoorka si ay waajibkiisa uga mariyaan, oo uu galay gaf dastuuriya, khaladna ay tahay inuu qof shiciba oo meel iska taagani ku dhawaaqo, bulshadana ku dhiirigeliyey qaybteed inaan cashuur la bixin. Hargeysa waa caasimadda Somaliland, waa isha laga daawado hayaanka Somaliland iyo dhaqdhaqaaqeeda. Haddii aan sidan wax laga bedelinna, waxa ay dhibaato weyn ku noqonaysaa magaalada Hargeysa, waxaana dib u dhac ku iman doonaa shaqooyinka aasaasiga ee ka socda iyo horumarka baaxadda leh oo qorshayaashiisa qaar ajandahoodu dhigan yihiin, kuwa kalena loo kuurgeli doono sidii loo socodsiin lahaa. Waxaa jira dad labeena oo xagga dambe ka taagan dhaliilaha maayirka ee xilligan, kuwaasoo doonistoodu tahay keliya Cabdikariin inay ku ciqaabaan inuu dhisay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, xilli ayagu la jeclaayeen inuu dhiso musharaxa ka soo horjeeda. Haddaba dadka ku baaqaya inaan cashuurta la bixinin waxay waxyeello weyn u geysanayaan horumarka caasimadda, taasina uma fiicna bulshada reer Hargeysa iyo guud ahaan qarankan. Markana waxaan ku suntayaa heestay hore Xidigaha Geeska u qaadeen arrinta ha bixinina cashuurta ee odhan jirtay: "Ninkii nabad buuxda rabee buuggii barashada cilmiga inaynu ballaadhino, jahliga laga baxo rabow, dalkaa kuu baahan. Hargeysi ballaadhatoo waa taabinayaasha dheer, waddooyinka baaca weyn, bilaahi caleegashee. Ninkii barkadow adduun sidaa kuma sii batee, waxay barakaysantaa cashuurtu markay baxdee. Bukaan naga wada ildaran culun lagu baanta iyo baxnaano inay helaan ruuxii ugu baaqayow dalkaa kuu baahan. Inaad bixisaad ku tahay halyey ba'an oo waxtara, hadday kugu baaqatana dhankaagii baa bannaan. Muwaadin dhaboo bulshada badhaadhiyo samala jecel, cashuur lama baydhaye badhbuu ku siyaadiyaa. Dalkaa kuu baahan, kuu baahan barwaaqada aan hellee bulshooy.
Bulshooy, soo bixiya cashuurta.
Dalka kuban kuban, dalka kuban kuban.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta, bulshooy, soo bixi cashuurta.
Dalka kuban kuban.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo muddooyinkii u dambeysay aan laga arag baraha bulshada isagoo kasoo muuqanaya ayaa dadyo fara badani waxay isweydiinayaan waxqabadkii kala duwanaa ee maayirku uu ka waday caasimadda. Walow ay jiraan dhaqdhaqaaqyo waxqabad oo muuqda, haddana sidoo kale bulshadu waxay tabaysaa waxyaabo badan oo kala duwan oo arrimaha bulshada ay gaar ugu baahan tahay. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge ayaa noqday qorax mar qura kasoo dhex baxday, ayaa noqday iftiin weyn oo mar qura kasoo dhex baxay bulshada, islamarkaasina loo doortay inuu noqdo maayirka caasimadda Hargeysa. Ninkan ka hadlaya waa Cabdikariin Axmed Mooge, islamarkaasina waxuu markiiba sameeyey dhaqdhaqaaqyo xoogan oo xagga waxqabadka ah. Bulsho badan oo ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa u riyaaqday waxqabadkiisa iyo sidoo kale horumarkiisa. Goobo badan oo uu ka hadlayna waxa uu ballan qaaday haddii uu dhammaysto shantaas sannadood ee maayirnimo inaanu dib ugu soo noqon doonin maayirnimada, islamarkaasina uu jecel yahay inta uu gacanta ku hayo amaba shaqada maayirnimo uu hayo inuu iska dhammaystiro inta uu awoodo. Waxa uu sameeyey degmooyin badan oo la tallaabsanaya kuwa muuqaalka, degmooyin badan oo muuqaal ahaan la tallaabsanaya kuwa caalamka. Sidoo kale waxa uu sameeyey waddooyin tayeysan oo aan hore looga hirgelin caasimadda Somaliland ee Hargeysa, walow waddooyinkii hore ee la sameeyey uu dhoobaqaad ku sameeyey, islamarkaasina uu meeshaba ka xaadhay oo uu saaray waddooyin cusub. Gaadiidka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ayaa runtii ku diirsaday waddooyinkaasi, walow marmarka qaar ee roobabku da'ayaana ay halis ugu noqon jireen inay qaataan dadka iyo sidoo kale gaadiidka. Balse inkastoo meelo badan oo aan wax laga qaban ay jiraan oo ay sii jirto dhibaatadaasi saamaysay inay gaadiidka qaadato, oo dooxyada magaalada Hargeysa meelaha qaarkood aanay lahayn biriijo ay iskaga tallaabaan gaadiidku, walow ay jiraan biriijo yaryar oo iskaga tallaabaan dadku, hase ahaatee haddana Maayir Mooge aad ayaa loogu riyaaqay waxqabadkiisa. Bulshada kala duwan ee caasimadda Somaliland ayaa si weyn u soo dhoweeyey waxqabadka kala duwan ee maayirku uu ka hirgeliyey caasimadda Somaliland. Dad badan ayaa u yaqaana maayirkii rajada, walow waxyaabo badan oo qabiyi ay jiraan, haddana waa adduunya maba dhammaatee, balse waxa uu hirgeliyey waxyaabo badan oo aanay hirgelinin maamuladii ka horreeyey. Maayirka ayaa inta badan dadku waxay yidhaahdaan waxa u socda heer madaxweyne, balse maayirku muu caddaynin mowqifkiisa siyaasadeed ee waxuu inta badan ku mashquulaa amaba uu sheegaa inuu ku mashquulsan yahay u shaqaynta bulshada kala duwan ee uu mas'uulka ka yahay, ee uu maayirka iyo sidoo kale duqaba u yahay. Haddaba si kastaba ha ahaatee, Maayir Mooge ayaa baraha bulshada dhowaan laga waayey hadalladiisii. Dad fara badan ayaa isweydiinaya xagga uu ka dhacay maayirku, balse maayirka ayaa inta badan ku foogan inaanu u jawaabin dadyo.